Habeennimadii xalay ahayd waxaa xaflad siyaasadaha loo soo agaasimay koob ay ku guulaysteen lagu guddoonsiiyey kooxda ku ciyaarsay magaca shirkadda daabacadda ee Sagaljet. Tartan ciyaareed muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalo ganacsiyeedda Tog Wajaale oo ay halkaasi ku tartamayeen kooxaha ka dhisan ee kubadda cagta oo ay ku guulaysatay markii sagaalaad oo xidhiidha shirkadda daabacaadda ee Sagaljet. Munaasabadani koobka lagu guddoonsiinayay kooxdan ku guulaysatay koobka waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, guddoomiyaha gobolada galbeedka ee shirkadda daabacaadda ee Sagaljet, qaar ka mida ciyaartooyga kubadda cagta ee degma ganacsiyada Wajaale. Halkaas iyaguna waxaa ka hadlay islamarkaasina ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray koobkani maamulka degma ganacsiyada Wajaale iyagu munaasabadani soo abaabulay iyo guddoomiyaha isboortiga ee degmadaasi.
Hadduu naada dhalinyaradu de marka maanta degmada Gabiley ma ciyaarayso koobka gobollada, waxaa ciyaaraya degmooyinka gobolka oo dhan inay u sinaadaan bay ahayd, laakiin maanta taasi ma dhicin. Maadaama inay taasi dhicin oo degmadii Gabiley lagu koobay, annagu waxaanu leenahay maanta xulkaa uma aragno xulkii gobolka ee waxaanu aragnaa xul leedahay degmada Gabiley. Waayo lagama waayin de maanta degmadani ciyaartooyo kubadda ciyaara, ciyaartooyo kubad fiican oo maanta kuwa la qaatay ka kubad fiican ayaa maanta degmada jooga, kana kubad wacan. Degmadan maahe, degmooyinka kale sida Allay Bada iyo Agabar iyo Arabsiyo, degmooyinka gobolka waa ka buuxaan ciyaartooyo lamida kuwa maanta la qaatay iyo weliba kuwa ka wacan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee xafladani aada uga soo qayb gasheen. Waa xulka gobolka Gabiley. Waxaanu u sheegaynaa oonu fariin halkan uga diraynaa inaanan xul u aqoonsanayn gobolka mateli kara ee aan u aqoonsannahay naadiga degmada Gabiley. Naadi degmada Gabiley leedahay ayaanu u aqoonsannahay naadigaasi halkaa lagaga dhawaaqay, waayo Allay Baday kuma jirto, Agabar kuma jirto, Arabsiyo kuma jirto, Wajaalana kuma jirto. Markaa degmadii Gabiley baa koobkaa ka qayb gelaysa.
Ma aha markii koowaad iyo markii labaad aynu dhalinta dhiirigelino. Waxaa jira marar fara badan usoo qabano wareegyo aanu ku dhiirigelino dhalinyarta si ay, maxaa yidhahdaa, ay uga fogaadaan balwadaha ama tahriibka. Haddaan ka yar warramo taariikhda kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda Sagal Jet, waxaan u malaynaya waxaan asaasnay 2015-kii, 5 sana noo ciyaarsi. Shantaas sanaba alxamdulilah waxay soo hooyeen sideed koob, kan baa ku sagaalo caawa. Waxaan u rajeynayaa mar kasta guul iyo gobonimo.
Waxaa aada iyo aad aan ugu kalsoonahay inay dhallinyarada maanta Tog Wajaale ay buuxin karaan position kasta oo maanta ciyaar looga baahan yahay oo qiimo leh, aanan ku hiran karno inay guulo badan soo hoyn karaan. Waxaa kale oo muhiim ah in maanta koox ka mida kooxihii muddada intaa leeg soo tartamayey ay maanta guulaysteen, kuwo kale may guuldarraysan. Macnaheedu waxa weeyaan kubadda ayaa ber madow iyo barcada, taasi oo ah inay maalin ay kaa farsamo xun tahay, laakiin badintu waxa weeyaan goolasha dhashoon, laakiin ciyaarta in lagu kala wanaagsanaa ayaa dhici karta.
Raxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaa soo baxay oo Gabiley laga magacaabay xulkii gobolka. Waxaan qabaa maalin dhaweydba waxaan aan israacnay qoladii Wajaale ee xulka oo Gabiley ka ciyaarayso, Arabsi la ciyaaraysay. Nimankaa markaan arkay siday u ciyaarayaan, waana ciyaar keliyaata, inta badan ciyaar keliyata waxba laguma qiimeeyo, laakiin reer Gabiley hadday ciyaartaa keliyata wax ku qiimeyn lahaayeen oo si cadaalad ay wax u qiimeyn lahaayeen, waxaan hubaa markay ugu yar tahay ilaa lix qof in xulka loo qaadan lahaa. Waa inta maalintaa keliyata ciyaaraysa oo markaa si cadaalad oo wanaagsan wax loo eegayo. Waxaan qabaa inaku uma baahnin kubad marka la eegayo reer Gabiley umaynu baahnayn, laakiin iyakaa inoo baahnaa si au xulku u soo guulaysto. Ciyaartooyadeenna qaarkood markaad aragto siday u ciyaarayaan, iyakaa inoo baahnaa. Maanta haddii ay yidhaahdeen hal qof baanu inaga qaadananaa oo intii kale uma baahnin, dee waxaynu ogaan doonaa bal siday usoo guulaystaan gobolku, waa loo wada joogi doonaa hadduu la yidhaahdo. Cabdi Yuusuf waan laga kaftamo, waxaan ku udhi haddaad koobkii sagaalaad qaadeen, ka 10aad qaadi maysaanoo kooxdii dowladda hoosaanu samaynayna hadduu la yidhaahdo. Horta waa maasha Allah. Waxyaalahan ka farxay waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaa ninkan.